Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, waa anigoo ah Cawil Nuur Shire. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Saaxiibayaal, qodobka aan maanta kusoo qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay, waxaan gurigeeda kusoo booqday maanta Maryan Cigaal oo ah gabar aqoon-yahanada Soomaaliyeed, degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaali fara badan degan yihiin. Maryan waayahay wakhtiga taariikh badan ayay soo martay. Maryan taariikh nololeedkeedii iyo aqoonteedii heerkay ka gaartay iyo howlihii ay qaban jirtay inaan kala sheekaysto ayaanu imi. Isla markaana Maryan maanta waxay rabtaa inay nala wadaagto barnaamij ay doonayso inay iyada laftigeeda ay ka noqoto daadihiye ama host oo ay ku baahin doonto Warlalis TV. Maryan oo fursaddaas aan la wadaagna, isla markaana aan kala shaqayn doono dhinaca farsamada iyo baahintiisa. Maryan, aad baan kuu salaamaya, waana ku faraxsanahay maanta inaan ku soo booqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadiinaba waa mahadsantihiin. Dhegaystayaashana dhegaystana waxaan leeyahay
Dhegeystayaasha hore eed, hadda waxaa la marayaa, Maryan, daawadayaasha.
Ha, daawadayaasha.
Raadiyo kugu dambeeya balnaya.
Barasho wanaagsan. Aniga Maryan Cigaalaa la yiraahdaa. Maraykan waxaan imid December 79. Waxaanan joogaa ilaa waqtigaas. Waxaan ku takhasusay public health, inkastoo biomedical researchna aan ku shaqeeyey, but hadda hadafkayga ugu weyn iyo wixii inta badnayd aan lived experiencekayga ku shaqeeyey waa public health.
Waa tahay, Maryan, khibrad badan baa kuleba kaa buuxda intii aad joogtay qurbaha. Sideed ku timi Maraykanka, adoo iisoo koobaya?
Maraykanka waxaan ku imid as an international student. Waxaa noo soo diray Institute of Language Institute oo ku taala Washington DC ayaa noo soo diray viisada inaan af Ingiriis barano. Saasaan ku imid.
Waa tahay.
International student.
Waa tahay, Maryan, halkan hadda aynu ku noolnahay waxaa jooga Soomaali fara badan. Wakhtiyo kala duwan bay soo galeen. Generationka jooga ama jiilka jooga waa saddex qaybood: qayb inagu aynu ugu weynnahay, qayb dhexe iyo qayb dambe. Ee khibradaada waxaan wax kaa weydiinayaa dadka hadda iyagu jiilka dambe ah, wax kaa weydiin maayo, waa kuu dambaysiinayaa. Kuwa aniga adi aan ka joogno, noloshooda iyo sida ay Maraykanka ugu nool yihiin iyo dhibaatooyinka soo food saaray, maxaad is leedahay waad la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi bilaahi, dhibaatooyinka waa badan yihiin, laakiin aniga waxaan awalan aan dhabarka ka dharbaaxayaa Soomaalida. We are very resilient. Dad waxaan nahay dhibka u adkaysta oo navigate gareeya oo isbedelna muujiya. Aniga hadda dadka ila imaadoo dhan haddaan fiirsho, kulligood anaaban anigu u liitaa. Kulligood waxbay barteen, kulligood ilmay dhaleen, kulligood faamiliyaalay samaysteen, yaa waa shaqaystaan, waa taxpayer citizens, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahoodii jaamacaday uga baxeen. Marka I'm very pleased and I'm aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Dadkan waaweyn ee waalidkeena ee halkan ku nool, markii waddanka ay joogeen waxay maamuli jireen guri, caruurtoodii, kuwa ayay u yihiin qaraabo iyo ehel. Hadda waxaad arkaysaa kuwa badan oo meel cidlaa iska wareegaya, kuwa badan oo xoogaa aad moodo morally in aynan ku haysanin nolosha halkan. Adiga kuwa badanna dee waxaa joogtay xaruntii laga taageerayey ee bini aadamka, Health and Human Services.
Human service.
Human Service baa joogtay. Dad badan waa la kulantay. Waxyaabihii kuga cajiibsanaad aragta maxaa ka mid ahaa?
The elderly population oo Soomaalida iyo dadka danyartoo dhan.
Maxaad ku aragtay, Maryam?
Elderly populationka dhibaato weyn ayaa food saaran, oo weliba Soomaalida iyo dadka oo other language qaba, like Hmong, like Latino, like Oromo, waxay wada noqdeen depressed iyo isolated.
Sabab?
Sababta waxay tahay waa laga wada tagaa, shaqaa laga wada aadaa. Shaqa may had horta badanaa qaarkood, intooda badan waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan ku noolaano keligeen meel."
Waalidkii baa dhahaya?
Waalidkiyaa dhahay. Qof maanta 75 sano ama 80 sano jirta oo diabetic ah, oo high blood pressure qabta, oo cholesterol qabta, keligeed see u noolaan kartaa?
Maxaa sababa marka inay
Waxay rabaan PCA in inta loo qaato, PCA gaas ay lacagta la qaybsadaan, lacagtana ay diraan.
Macnaha dhaqaale ahaan bay Lacagtii dowladda ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo.
Dhaqaale ahaan. Lacagta dowladda ayaga loogu talagalay in lagu xanaaneeyo bay waxay u diraan ilmo ee Ha.
Dadkii iska dhibanaa.
Ha, which is sadaqa, iyaga sadaqay u yaqaan ama waxay masaajidkay ku daraan. Ya, marka ayagii naftooda, inkastoo hadda I'm very impressed with Cedar iyo meelaha Soomaalida, sidii hore ma waa socdaan. Hadda waxaa arkaysaa galabtii haddeeroo kale haddaad tagtid Cedar, ayagoo leen dheer ku jiro jalaabiibkooda qaba. Jaamacadihiyaa programyo sameeyey, nutrition healthaa la baray. Sidii hore hadda ma aha, naag walbaba smoothiegeeda iyo xulbadeedaa u shiidan.
Ma Haye.
Cuntadii oo la cuni jiray, bariidkii iyo baastadii iyo waa la iska daayay. Cagaar iyo qudradaa la cunaa. Waa la hadda kaala arag.
Isbeddel baa dhacay.
Isbedelaa dhacay, laakiin markii hore it was very sad. Ilaa haddadaana waxaa jira dad oo, ma aragtay, naafa, naafadii ha hilmaamin, dad kusoo naafo. Hadda labada building oo Karmel u dhow haddaad tagtid, elevatorka every time waxaa arkaysaa saddex afar qof oo saaran wheelchair, qaar waxay saaran yihiin geed weyn, qaar kulli.
Waa laga buuxaa. Waa sax.
Dadkaas waxay u baahan yihiin ayagana, ma aragtay, daryeel gaara.
Il gaar in lagu fiiriyo.
Ha.
Waa taa, laakiin sooma kala roona markay waddankii joogeen iyo markay halkan imaadeen serviceyada ay heleen ama howlaha loo qabtay?
Of course.
Ka waran.
Markay halkaan imaadeen servicesaa jira. Waxaa loo qabanayaa PCA, waxaa la siinayaa social security, waxaa la siinayaa cunto isku dheelitiran, educationa loo sameynayaa. Inkastoo Soomaalida very hard inay tahay marka la yiraahdo kaale casharaa la idin barayaa, waxba ma rabaan ayaga. Haddii la dhahayo lacagaa lagu siinaa ama cuntaa lagu siinaa ama guri, waa tegayaan.
Laakiin
Laakiin haddii la dhaho kaale casharaa lagu barayaa, naftaada u fiican, Nobody is gonna come.
Ma ogola. Maxaa sabab u ah isleedahay?
Dama rabaan. Waxay ayaga casharkii bay fahansaneen, faa'iidada uu casharka u leeyahay iyo preventive health ma fahansana.
Dadku waxbarashada neceb yihiin. Ma fahansana.
Anigaas wax ma bartay. Meeqa sanaan jaamacad dhiganaya, meeqa sanaan Maraykan joogay. Preventive healthka waagii horaaba roonaa Atlaana aan joogay, every year waxaan samayn jiray physical. Hadda physical waxaa ii 3 sano physical ma samayn. Maalin dhaweedaan emergency tagay, aan iska qaaday. Marka Soomaalida they don't prevention ma ka fakeraan. Cuntadaa kuu soo hartay dee cambuuladaas iyo sokortaas iyo hadda Hadda maadaama oo interventionkan uu dhacay oo groupyo badan inta kaceen ay u sameeyeen nutrition shakaala arag.
Waxaas iska cunaan. Adaan kuu soo noqonaya, Maryane.
Haye.
Wax badan waa soo shaqaysay.
Haye.
Waqtiyadaada firaaqada aad tahay, maxaad qabataa?
Wallahi, I like people.
Inaad dadka la kulatid.
Ah, weliba familygayga, like abtigay gabdha uu dhalaa jooga iyo dadaan aniga aan noqonay walaalo camal, aanan qaraabana ahayn, waxna isku ahayn, laakiin we became like blood sisters, good people oo good inay wax fiican aan ka faa'iida maahane aan dhibaato ii keeneen inaan ku dhex jiro.
Waa tahay. Guriga markaad joogto maxaad dhegaysataa dabcan?
Ayaamahan TikTok-aan ku jiraa.
Dad baa heesaa dhegeysta, Dad baa quraan dhegaysta. TikTok baad gashaa sidaad sheegtay.
TikTok uma galo edab daro. Waxaan u galaa, there are a lot of forums aa bilaabmay. Somali young professionals ayaa yata Faadimo Moolasoo kale waxay bilowday parent
Barnaamijka lagu wacyigelinaya dadka autismka.
autism mom. Haa, idil waa ku jirtaa Aniisa. Dadkii oo dhan waxay furteen forum. Qof walbaba waxa isaga uu passionate ka yahay oo communityga uu isbedel ka samayn karo, waa inaa isbedel horta meesha waxaa muhiim ah waa inaa isbedel positive ah aad keentaa whatever you do.
Waa sax.
Marka through these channels isbedel weynaa dhacay.
Wax badan baa laga faa'iiday.
Soomaalida ilaa London, ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa Toronto, ilaa meel walba ayaa soo galaa. Waxay macluumaadkii kala qaataan, peer to peer waxa la dhahaa ya. So forumadaasaan galaa. Gabar kalaa jirto oo iyadana Salma oo principal ah oo iyadana psychology waxay baratay, master in social, waa clinician, waa licensed social worker. Yeah, she can do the mental health too.
Salma. Dadki baa educate garanaysaa marka.
Ah, Salma iyadana haa, halkaasay ku jirtaa. Marka forumyadaasaan galaa. Sometimes habeenkii oo dhan waxaan ku jiraynaa 2-3 hours, topics of interest for the community.
Aduu ma ka hadashaa?
Aniga wayba i dhahaane, kaale noo hadal, kaale. Ayaamaha aan depressedka ahay
Kama hadashid.
Waa mute aan ahay, ma hadlo. Laakiin markaan kacsanahay oo fiicanahay, waa sii daa.
Marmar waa ka hadashaa. Waay.
Ayagaa ay dhahaa hadal.
Waayo, waxaan usoo noqonayaa barnaamijkaagii.
Haye.
Barnaamij ceenkeeyaa rabtaa inaad bulshada la wadaagto? Muxuuse muhiim u yahay?
Barnaamijka aan rabo inaan la wadaago bulshada waa My lived experience with disability, with community engagement, with community uplifting. Aniga wixii khibraddii noloshayda aan noolaaday aan kala kulmay disability wardka iyo dadkaas oo vulnerable populations aa la dhahaa, dadka oo maaragta needyga ah oo weliba ay ku jiraan vulnerable, ma noqon karo qof oo curyaana keliya, qof aan af aqoon. Af haddaadan aqoon waa dhibaato, waa dhagalaadahay, waa indhalaada. Marka my focus wuxuu ahaa autism, autism families. Yeah, familygayga we have several autistics. Marka that's what my, marka hadda waxa waaye waxaan soo waday autismkaas almost 15 years. Waxaan create gareeyay laba organization, SPAN, Somali Parents Autism Network, that I helped create through support group aan ku bilaabay. Magaaladan waxaa imid 2012. Markaasaa la yiri, aawo autism parentska DHS oo dhehaysa halleen aragnaa qaylqaylsee, kuwa kala aawe? Markaasaan la yiri, keen jamcadaas, jamcadaas noo keen. Gabar Farxiyo Jordan la dhahayaa waxay i bartay wiil la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisa, Saalax Bare.
Saalax Bare, si fiican baan
Saalax Baraa yiri, no, anaa kuu haaye ukaadi. Saddex waarid uu ii keenay, kuwiyaan dabada qabsaday, kuwiyaa ii keenay dadkii meeshiyaan research ku sameeyey.
Dadkii baa isu keentay.
Research aan sameynay. I consulted with the U of M School of Public Health, exploring experienceska ay qabaan immigrant families in terms of raising children with autism, connecting to, relating to resources, access to resources and services, inay yaqaanaan. That was what the research question was.
Okay, autismka waa ku badan yahay hadda carruurta Soomaalida.
Ha.
Aad buu ugu soo batay.
Ikaadi, Waa kugu imaanaa. Marka researchkaas markaan sameeyey, waxaa la iga rabay 40 families. 40 familieska markuu researchka dhamaaday baan waxaan ku iri, waxaan rabaa haddaba inaad support group wax la yiraahdo bishii hal mar aan wada kulanno, anigana aan idin educate gareeyo oo wax alla wixii aa uga baahan tihiin dowladda aan idinka educate gareeyo, idinkana aad isbarataan oo istaakulaysaan.
Oo khilaafkii shidada iska daysaan.
Ha, sidii way every month waa la imaanaya. Waxaan u sameeyey organization. Then another organization aan sameeyey, Man Multicultural Action Autism Network.
Faadimaan dhowr jeer ka waraystay.
Faaduma, aniga taas anaa sameeyey organizationkaas. Waxaa isku keenay parents of diverse populations, cadaan, Santa Lucia and Oromo, Somali, Mang. Organizationkaas isla samaysta ya organizationkaasna arkuu galay meeshii. Hadda waxay ku noqdeen full blown organizations. Haddana kuwo kalaaba soo baxay. Waxaa soo baxay Mangaar, Mangaar Global, Mangaar Vision.
Oo dhammaantood waa networking oo ah autism.
Dhammaantood waxay Organization autism. Marka autismkaad i weydiisaba ku badan yahay.
Ha, ciyaalkeena hadda wuu ku soo batay.
Aad iyo aad ayuu weligiisuu ku badnaa.
Arrintaa baaritaan ma lagu sameeyey?
Yeah, every 16 children hal waay Soomaalida. Adduunka kalena waa halkii soddon iyo dhowrkii hal. Marka waxa keenaya lama yaqaano.
Ilaa hadda.
Ilaa
Soomaali badan waxay aamineen waxyaalaha aan dumarku ismariyaan in laga ma jirta arrintaas?
Maya, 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 dadaan weligood daawo marsan ayaa dhalay.
Ah, dad badan ma arka oo dhahaya waxna laga qaado, waxna laga qaado.
Aniga walaalahay daawo ma May, may.
Waaya. Waaya, waa soo gabagabeynaya ugu dambayn.
Sheekadii halkaasay ku xiran. Hadafkayga hadda waa Ha, marka waxaan rabaa autism intaasaan kusoo shaqeeyey, organizationasaas oo hadda very cirkaas maraay.
Barnaamijkaaga hadafkiisa.
They are engaged, more engaged than anybody. Waxay yaqaanaan legislatorski oo biilal ayagaaba hadda soo bisleeyey. Waxay yaqaanaan resourceski iyo serviceki. Ya way iscaawinayaan, way isku xiran yihiin. Ayagiyaa waxay isku noqdeen inay isku family yihiin. Qabiil ma jiro.
Arrin aad u fiican.
Qabiil ma jiro. Ayi qabiilaa ku jira, dadka kale waa iska jecel yihiin because waa isku dan, saasay isku garab taagan yihiin.
Dadka waad educate garaysa.
Ha, waxay barteen advocacy, waxay barteen how to fend for their children, how to fend. Hadda marka waxaaba ku garanaysaa the difference between dadkii waagii hore oo ilmaha autismka dhalay iyo dadkan hadda yaryar oo ilmaha hadda ay dhaleen, oo aniga inta aan la shaqeeyey 12 sano ilmahoodii waa hadlayaa.
Insha Allah.
Kuwaasna ilmahoodii ilaa hadda ma hadlaan. Aniga walaashay cunugeeda 30 sanuu jiraa, ma hadlo.
Waa tahay.
Ma hadlo.
Waa shib.
Shib.
Waaya.
Waana ku dilaya.
Iyadoo aan laga xiisa dhicin barnaamijkaaga, haddana waxaan rabaa inaan ku soo koobto laba kelmadood oo ah hadafka barnaamijkaaga, af Ingiriis inuu ku baxo.
Ha, marka hadafka
Programkaaga.
Programkayga waxaa waaye to bring my lived experience. Lived experience kana aniga keligay ma noolaan. Waxaa ila shaqeeya stakeholders dad la dhahayo. Stakeholderska waxay iskugu jiraan government agencies, hay-adaha dowladda, iskoolada, countyyada, waalidiintii, sometimes dadkii autismka qabay naftigoodii oo self advocates ah. Marka aniga communitygaas waa communitygaygii. Khibradda aan isla soo marnay, qaladaadkii aan soo aragnay, faa'iidooyinkii aan soo aragnay, inaan khibraddaas la wadaago, idinla wadaago, number one.
La
Anigana keligay ma hadlaayo, markee dadaa ila qabta. Waxa keligay ma qaban, far keliya fool ma dhaqdo. Inaan dadkaas soo casumo oo ayaga ay afkooda idinkaga sheegaan. Teeda kalena waxaan rabaa inaan ku focus gareeyo aniga iyo da'dayda. Hadda number one rising population of homeless waxa waaye dadkii seniorska aniga camal ahaa oo inta retire gareeyeen, retirement benefitkii iyo pensionkii iyo socialkii billskii u dhiibi waayeen, waa wada homeless.
Waa tahay, daawadayaal, gunaanadka waxaan doonayaa Maryan inay soo xirto barnaamijka, islamarkaana ay dadka la wadaagto barnaamijkeeda luqadaha uu ku bixi doono. Maryan dhowr luqadood bay ku hadashaa, laakiin waxaan filayaa iyada ayaana ii sheegi doonta.
Well, hadafka programka waxaa waaye, really waa taa idin sheegay, inaan la share gareeyo aniga wixii khibradaydii yaa aan soo maray, aan la soo shaqeeyey intaasoo dad iyo intaasoo dowlad iyo intaasoo, inaan la wadaago. Yaa teeda kalena waxaan rabaa dadka anigoo kale ah oo retire gareeyey yaa oo homeless hadda noqday because lacagta kuma filna, in loo sameeyo ka hortag, lagu tababaro si ay ilmaha yaryar oo jaamacadaha ka soo baxay ay marketka ula galaan.